Waxaa deriskeenna maanta ama khudbaddeennu runtii ay ka warramaysaa murabbi, tarbiyadeeye, edbiye, hagaajiye ubadka soo socda. Cidda wax wanaajin kartaa ee wax rabayn kartaa waa murabbi, waxa wax ka dhaadhicin kara, hoga tusaalayn kara, sixi kara, dariiqa toosan ku jihayn kara faca iyo jiilka soo socda. Waxa uu noqon karaa aabbo, waxa uu noqon karaa macallin, waxa uu noqon karaa sheekh, waxa uu noqon karaa maamuleh, waxa uu noqon karaa hoggaamiye. Waa duruusta la doonayo inaynu ka qaadanno diinta islaamku inay dhallinyarta aad u ilaalinayso, marba dhinac ayay ka istaagaysaa. Waxa ay maanta ina soo hordhigaysaa murabbi iyo jiheeye xagga toosan u jihaynaya jiilka soo socda. Waa tarbiyadeeye la doonayo dadka wax tarbiyadeynaya inay isaga ka qaataan, iyo ciddii la rabaynayey iyo waxa lagu rabaynayo. Ilaahay baa jalla wacalaa sheegay shakhsiga, waxa uu ihi Ilaahay: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Cidda wax rabaynaysaa waa aabbo imaka, waa aabbihii magaciisa Ilaahay qur-aanka ku sheegay Luqmaan. Ilaahay Luqmaanoo qura kumuu daynay, Luqmaana alxikma ay alxakiim, Luqmaan alxakiim. Ilaahay baa marka hore u qiray shakhsi wanaagsan inuu yahay. Qofka markaa wax rabaynaya horta waa inuu shakhsi wanaagsan yahay. Waxaanu siinay Luqmaan xikmad. Xikmaddu maxay tahay? Ilaahay wuxuu siiyey in isagu uu noqdo shakhsi nadiifa oo waxaanuu leeyahay ay ka muuqdaan. Ilaahay uu siiyey inuu ku camal falo wixii uu bartay ee uu garanayey, fahmina Ilaahay ugu daray inuu wax fahmo. Ilaahay ugu daray nicmadaa uu siiyey inuu ku mahadnaqo nicmooyinka Ilaahay siiyey ee kala duwan. Waxaa Ilaahay inoo sheegayaa shakhsi cajiiba inuu ahaa oo dadka la jecel khayrka. Tusaalena inankiisa siduu khayrka ula jeclaabaa tusaale laynoogu soo qaadanaya, inuu jiheeyo oo uu tuso waxa adduunyadan loo keenay qofka bani aadamka ah, sidoo kale ama insaanka iyo jinkaba. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa u qiray, xikmad buu siiyey. Marka deriska koowaad aynu halkaa ka qaadanaynaa waxa weeye, iyo qodobkeenna koowaad, hortu shakhsiga wax rabaynaya waa inuu isagu yahay mid ku sifaysan tarbiyaddii. Haddii aad ubadkaaga leedahay sigaarkiiyo jaadka iska daaya, adiguna aad leedahay dukaanka iiga soo iibi, maad rabayn. Haddaad ubadkaaga cayda u diidayso, adiguna aad caytamayso, dee maad rabayn. Adigu haddii aanad salaadii ilaalinayn, ubadkiina aad leedahay masaajka gala, madrasadaha qur-aankana aan ku daro, lacagtana waan ka bixinaya, oo adigu aanad salaaddii iyo qur-aankii ku dadaalayn, markaad ugu yar tahay mid hankiisa qur-aanku hadduu haddaa yaraantaadii ku soo dhaafay, ay kaa dhab tahay ubadkan inaad soo saarto si ay dad nadiifa u noqdaan oo tarbiyad leh, ilmihii maxaad ka filaysaa? Ilaahay ou toosiye mooyaane dariiqumaad jeexin. Marka deriskeenna koowaad ee maanta aynu ka qaadanaynaa waxa weeye, shakhsiga wax rabaynaya ee ummad doonaya inuu rabay, isagu waa inuu rabaysan yahay. Waa kow. Inankiisii buu rabaynayaa. Waxa uu bilaabayaa inankiisa siduu u rabaynayey. Marka la rabaynayo ubadka ee akhlaaq la siinayo ama ummadda gebigeedaba la doonayo in sida toosan loo jiheeyo, waa waxaad kala eegaysaa. Ummaddu wax badan bay u baahan tahay, wax badan oo tarbiyada baynu u baahan nahay, wax badan oo toosina baynu u baahan nahay. Waa inaad u kala eegtaa siday u kala muhiimsan yihiin. Qodobo iyadoo intaasoo qodob aad haysato oo uu u baahan yahay dadkan aad rabaynaysaa, waa inaad kala eegtaa siday u kala horaynayaan ee awlawiyaat loo kala siinaya, mudnaanta sidee loo kala siinaya. Wuxuu bilaabay waanadii inankiisa, waanadii ugu qiimaha badnayd ee seeska iyo sabadda hoose dhigaysay ayuu ku bilaabay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka La dulmun cadiim. Wuxuu yidhi inankaygiiyow, yaa bunaya, inankaygii yaraayow. Culimmada mufasiriintu waxay yidhahdeen wuxuu doonayaa inuu u muujiyo dabacsanaan, inuu u muujiyo dhibirsanaan, inuu u muujiyo raxmad iyo shafaqo. Warkaagan aan la hadlayow, idhegaysoun aniga maya. Yaa bunaya, ilmahaygii yaraayow. Hee, qodobka laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariig yeelin, waayo ina ashirka, Ilaahay oo xaqiisa cid kale lala wadaajiyaa, la dulmun cadiimun, gardarro iyo dulmi ta ugu weyn weeye. Subxaana Allah, waa cashar weyn oo la doonayo inaynu ka faa'iidayso. Ubadka halkee looga bilaabaya tarbiyada? Waxa uu ka bilaabay inankiisii in xaqii Ilaahay uu ku lahaa inuu u sheego, oo ah Ilaahay waxaad ka ilaalinaysaa wax kasta oo ka cadhogelinaya. Waxa ugu horreeya Ilaahay cadhogelinayaana waa maxay? Inaad shirki la timaado, inaad Ilaahay cibaadadiisii ka tagtood cid kale la wadaajiso. Ubadkeenna halkaynu ka baraynaa tarbiyada koowaad waa halkaa. Caqiidadoodaynu saxaynaa, ilaahoodaynu ku xidhaynaa, Ilaahay cidduu jecel yahay baynu ku xidhaynaa, Nebiyullaahi Moxamed baynu ku xidhaynaa sala allahu calayhi wasalam iyo jacaylkiisa. Waxaynu ku xidhaynaa towxiidku halka uu inoogu qoran yahay oo kitaabka ah, towxiidku halkuu inoogu qoran yahay oo sunnada ah. Waxaynu ka ilaalinaynaa wixii Ilaahay ka cadhaysiin kara. Laakiin maca alasaf ashadiid, dhibta ugu weynee ina haysataa waxa weeye dadkii maanta hunguri bay ka fakarayaan halkay towxiidkii Ilaahay iyo Qur'aankii, qul huwa allaahu axad, allaahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Shirkiga waxa kaa ilaalinaysa qul huwa allahu axad baa kaa ilaalinaysa. Waa towxiidkii, Ilaah baa keli ah, arrimaha oo dhan isaga aad ula jeedsanaysaa. Wax alla waxa allaahu samad, arrimahoo dhan isagaa loola jeedsan, wax alla wixii ku qabsaday isaga ula jeedso. Antum alfuqaraa wa huwa alghaniy, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Innaga ilmaha hungurigaynu bilownaa, bidixdana ama qur-aankaynu uga dhignaa amaba ma barno. A B C D E F G H I J K L M N. Dadka waxaa la qaybsado. Walidaalika anuu macallin baan ahaye, markuu standard 7 marayo ayaa laguu keenayaa ilmihii oo da'diisina weynaatay, ingiliishtiina shubaya, qur-aanna aan waxba ka garanayn, carabina aan waxba ka garanayn. Subxaana Allah, ilmihii da'diisi way weynaatay, ilmihii 5 jirkahaa ama 6 jirkahaana lama fadhiisin karaysa. Aniga waxay anfacaya waalid markaan ahay, qur-aankiisii ma bartay kow, sunnadii nebiga ma bartay, waxa ii anfacaya aniga akhlaaqdii diinta ma ku toosisay. Laakiin chemistryga uu barto iyo biologyga uu barto iyo physicska uu barto iyo mathsta uu barto, hee, iyo kuwa kale uu bartaa, isaga way anfacayaan adduunyadiisa, anigana wax wuu iigu soo kordhin karaa noloshayda adduunyo. Laakiin waxaa ka horreeya inaan ilmaha caqiidadiisa hagaajiyo. Waxaana laga yaabaa sida gaalku uu ugu talagalay in diinta laga masaxo ilmaha, shakhsi qallalan oo tawafay oo bilaa diina laga dhigo, laakiin isu haysta maxay? Inuu ilaa shahaadadii PhD da haysto, weysadiisu waxay ku ansaxaysay iyo salaadiisu waxay ku ansaxaysana aan garanayn. Waa madhabka la doonayo. Waxaan doonaynaa doctor, dhakhtarkii baynu doonaynaa oo caqiidadiisu wanaagsan tahay, oo shareecadii garanaya, oo Ilaahay ay safgaranayaan, oo ummaddii u adeega. Injineerkii baynu u baahan nahay oo Ilaahiisa ay afgaranayaan, oo Ilaahay xaqiisa siinaya, oo haddana injineerkii ummadda wax u dhisayay oo qabanayaya.
Waxaynu doonaynaa kii beeraha inoogu takhasusay, waaba dhibaatada jaamacadahena dhibta ugu daranba, waaba kuliyadaha beerahaaba ugu daranba, lamaba galaba. Bal soo baadhay iminka, waa kuwa ugu daciifsan, waana taynu ugu baahida badannay. Waxaynu doonaynaa hadday dadku fahmi lahaayeen beeruhu qiimahay leeyihiin ee diintu inoo sheegtay, beerahaynu isku wada shubi lahayn, deedna ummaddanaynu badbaadin lahayn, waxaynu soo waaridaynana waan iska yarayn lahayn, ama waynu in badan baynu ka takhallusi lahayn. Maxaan uga jeedaa walaalayaal qodobkan waan yara dul istaagay. Waxaynu u baahannahay ilmo wanaagsan haddaynu doonayno tawxiidka iyo Ilaahay inaynu ku xidhno. Markaasaa wuxuu garanayaa qodobada ku xiga ee aayadaha ku xiga ay sheegeen. Wuxuu uhi wasayna alinsaana biwaalidayhi jalla wacala. Wasayna alinsaana biwaalidayhi, labadiisa waalid ayaanu u dardaarannay, farnay xaqooda inuu gudo. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, si gaaro hooyo alla maxay tacab iyo culays iyo itaal darro kala kulantay, midba mid u dhiibayso. Mar kii ugu horraysay caloosheeduu galay, xanuun iyo wareer baa ku dhacay, culayskiisii waxba way cuni weyday, 8 bilood 9 bilood ayay la tacabsanayd, fooshii baa qabatay. Hooyooyinka qaar ma nastaan, ilmihii bay umushay, dhibta ka soo gaadhay, nuujintiisii iyo korintiisii iyo u soo jeedkiisii iyo barbaarintiisa si guud. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, labadii waalid baanu dardaaranay, si gaarana hooyo. War hooyo iska ilaali baa layidhi. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wafisaaluhu fii caamin, naaska gurintiisna iyo kabaydhkiisna 2 sannadood oo marka loo dhammaystiro. Ilaahay baa wuxuu uhi an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. U mahadnaq aniga iyo labadaada waalidba, u mahadnaq, xaq bay kugu leeyihiine. Gaaladu ma taqaana iminka taa, marka la weynaado meel keer la ydhaha baa lagu tuuraa dibadaha. Odayga meel baa la iskaga xidhayaa markuu gaboobo, ciddan kalena ma jirto. Islaantina waa saas. Adiga waxa an ishkur lii, u mahadnaq aniga, waliwaalidayka, labada waalid ee adduunka kugu sababta ahaa, ilaya almasiir, xaggaygaa loo soo noqonayaa. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun, haddii laakiinse waalidka oo u samafal lagu yidhi ay soo galaan masaladii tii hore, qodobkii koowaadoo tawxiidkii ay kuugu yimaadaan oo shirki ay kuugu yeedhaan, ha yeelin markaa, soono kalay galeen, laakiin ha ka hadhin. Wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa, adduunka u samafal. Bal hadda islaamku halku maraya eegda, hooyada iyo aabbaha oo diinta islaamkaba aan haysan ayaa lagu leeyahay ha ka hadhin. Waa tee diinta caalamka joogtee sidaa ula hadli karta caalamka, waa tee. Fi ddunyaa macruufa wattabic sabiila man anaaba ilaya, raac cidda aniga xaggayga u soo noqotay oo rasuulka Ilaahay iyo saxaabada iyo muuminiinta adigu dariiqooda raac. Hooyiya aabba hadday khadkii ka leexdeen, adduunka u samafal, dhaqaalahooda ilaali, caafimaadkooda ilaali, daryeelkooda ilaali, taa haddaynin. Laakiin arrimahaagii aakhiro, wattabic sabiila man anaaba ilaya, raac cidda aniga dariiqayga martay. Saaxiibkaad yeelanaysaa arrimahaagan waa saaxiibka kitaabka iyo sunnada ku taagan. Ilaya almasiir. Aayaddani wasaaxibhum wasayna alinsaana, culimmadu marka ay fasirayaan waxay yidhaahdaan aayaddan imanka laba aayadoodoo hore Luqmaan bay ka hadlayaan, yaa bunaya innahaa intaku oo soo socotaana Luqmaan bay ka hadlaysaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi yaa yidhi, yaa hadalkan leh? Culimmada qaar waxa ay leeyihiin Imaamu Alqurdubi raximahu allahu tacaala fii tafsiirihi markuu ka warramayo, Luqmaan baa hadalkan leh oo waxaanu farnay baa Ilaahay leeyahy Luqmaan inankiisa inuu ku yidhaahdo waalidkana iska ilaali xaqii Ilaahay. Balekda awlawiyaadka sida loo kala leeyahy, marka hore xaqa Ilaahay, laba cidda kuugu dhow bani aadamka ciddaad xidhiidhinayso oo labada waalida. Culimmada qaarna waxa ay leeyihiin Ilaahay baa si waa jumla muctarida, Ilaahay baa jalla wacala inoo soo gelinaya halkanoo marka tarbiyada laga hadlayo bani Aadamow ogaada, markaad xaqa Ilaahay ilaaliseed xidhiidhiso, xaqa waalidkana ilaali.
Wasayna alinsaana biwaalidayhi. Culimmada qaar markay sii hadlayaan waxay leeyihin qisadani waa muctarida, qisada Luqmaan aayadaha hore iyo aayadaha dambena way isku xidhan yihiin. Waxay si gaara uga hadlaysaa ee Luqmaan ma ahee saxaabigii Sacad bin Abi Waqaas radia allaahu canhu wa ardaah, oo ahaa saxaabi la yaab leh, nebiga kuwii ugu horreeyey rumeeyey ahaa, nebigu jeclaa, ayaa hooyadiibuu aad u jeclaa oo uu ilaalin jiray. Dabadeedna hooyadii ayaa aragtay isagoo islaamay oo dhaqankiisii hore wax ka bedelo, dhaqankii islaamka cibaadadii la yimid, aadna way u jeclay. Dabeedna waxay tihi, ma maqlaysaa inankaygiiyow, haddii aad waxaan ka bixi weydo waxbana cabbi maayo, waxbana cuni maayo. Cuntadii bay ka dhaaratay. Hooye iska cun maya, hooye iska cun maya. Isaguna waa u joojin waaye. Wuxuu idhi, hooyo, haddii aad u dhimanayso sidaa inaan diinta ka baxo, wallay ka tahy inaan Ilaahay ka gaaloobo, ee cuntadaada iska cun. Ma jirto buu, mar haddii laa ilaaha ila Allah la isugu yimaado ma jirto. Marka aayaddu waxay sharxaysaa Sacad binu Abi Waqaas iyo cidda la midka ah. Mufasiriinta saas qaar bay yidhahdaan, laakiin markaynu qowlka Luqmaanba ku fasirno waxaa ku jira duruus fara badan baa ku jirta. Kow, ubadka inay waalidka ilaaliyaan, hooyo ilaali. Alla maxaa dhalinyaro hooyadood iyo aabbahood caaiya? Alla maxaynu hooyadaa waxa aabbahaa waxa maxaynu maqalla? Iska dhaafo, maanta waxay maraysaa hooyadii wax dhashay ama aabbihii wax dhalay inay ubadkooda ku yidhaahdaan aabbahaa waxa, hooyadaa waxa. Halkaasaynu maanta marayna, halkaasaynu maanta marayna. Laa ilaaha ila Allah. Waa kuwa lagu leeyahay Ilaahay ku faray an ishkur lii waliwaalidayka, aniga iyo iyagaba u mahadnaq. Waxaa deris cajiiboo ku jira oo culimo badan ay ka soo saaraan musaaxabatu alakhyaar, wattabic sabiila man anaaba ilaya. Waar ciddaad raacaysaan waayo, dhallinyaroy, waa dardaarane, ciddaad raacaysaan waayo, makankuu lugoynaya ee dhaqankii markuu xumaaday, imaka xashiishadii faaftay, ee liwaadkii faafay, ee zinadii faaftay, ee habeenoo leen beliye baas la daawanayo, makaasaa kuu macallina ama saaxiib kuu noqonaya? Mise ka wanaagsan ee cibaadaysanaya ee waxbaranaya ee waalidkii addeecaya iska jir. Ilaahay wuxuu ku leeyay wattabic sabiila man anaaba ilaya, ka xagga Ilaahay u soo noqonaya adigu raac, Nebi Moxamed raac, saxaabadiisa raac, saaxiibka wanaagsan ee kugu hagaya raac. Qodobka kale, wa ilaya almasiir. Ogow aakhir xasuuso. Haddaad doonaysa adduunyadu inay ku hagaagto, aakhiro Ilaahay baa loo noqonayaaye, xaggaa dambe xasuusnow. Halkaasaynu ka sii wadi doonaa. Uma saluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaalan liqowli illahi tabaaraka watacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lana waliwaalidina ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Walaalaha fariimaha kala duwanayna soo fartay, kala duwanayna soo fartay, ay qaarkood waalidkood dhintay, qaarkood ay xanuunsanayaan, qaarkood basaaradaysan yihiin, qaarkood deymaysan yihiin, qaarkood wuxuun kasi yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn inay midigta Ilaahay ka siiyo, dhibta uu dareemaya inuu Ilaahay ka dulqaado, dhib oo dhanna Allah inaga dulqaado, if iyo aakhirana Allah inoo wanaajiyo, Allah ina wanaajiyo innaga, ubadkeennana Allah inoo wanaajiyo, ubadka Allah inoo wanaajiyo, dhalinyarta Allah inoo wanaajiyo, ragga Allah inoo wanaajiyo, dumarka Allah inoo wanaajiyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo, culimada Allah inoo wanaajiyo, Allah ina wada wanaajiyo.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.